Difaacii qaranku lahaa ee maanta aynu bajetka ku bixinaynay ayaa ciidan beeleedyo deegaankayagii maanta dalka ilaalinaya. Waa guuldaro iyo hoggaan xumo dalka ku dhacday oo aanay wax xuquuq ah. Waxa ayaan daraa in ciidamada madaniga ah iskood isku abaabulay ee constituency-gayagii u badnaa ee maanta waxaa weeye shaqadii qaranku lahaa haya inaan maanta wax xuquuqa oo dowladdu miisaaniyadda ugu soo dartay aanay jirin. Dhulkaa oo santarka magaalada ku yaalla oo dhulkii ugu qiimaha badnaa oo halkii mitir square uu dhan yahay suuqa, marka suuqa laga eego uu dhan yahay $9,000, in 500,000 oo dollar la xaraashay. Waxaa weeye dowladda waxaad mooddaa inay si tabaabushaysan hantidii ummadda leedahay meeshii hanti ku taallay la iibinayo. Hantidaas meelay ku dhacayso ma jirto. Tasarufad waxaan ognahay in deymo lagu lahaa madaxweynaha, deymo madaxweynaha lagu lahaa inuu iskaga daberay howlahaas. Kuwii mu'aamaraadkaa geystayna maanta wax ciqaaba oo ay u muteen aanay jirin. Maanta waxaa weeye janankii haystay waa janankii, sarkaalkii haystay waa sarkaalkii, kii howlgelinayay waa kii howlgelinayey. Waxaan anigu arkayay in ujeeddadu inay ahayd rag loogu talagalay in waxaa weeye birta la dhaafiyo oo xagga Ilaahay ka dhaafi weyday in loogu talagalo, raggiina maanta gacanta lagu hayo. In waxaa weeye magaalo aan ciid joogin in la weeraro waxay ahayd siyaasad kuwa xukuumadda maanta hogaaminaya iyo maleeshiyaadka halkaa hogaaminaya ay isku waafaqsanaayeen in dabka halkaa la geliyo. Maanta waxaynu ognahay in ciidamadeenii 10 bilood oo dagaal ah la geliyey. 10-kaa bilood ee dagaalkaana wixii ka dhacay aynu ogeyn, wixii ka dhacayna ay ahayd fashil hogaankii dalka ku yimi oo dhaawacay sharaftii iyo waxaa weeye geesinimadii ciidanka dhaawacay. Mudanayaal, dadku hadduu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta isweydiiyo dhacdadaa waxa weeye maanta keenay, waxaynu ognahay inaynu xaaladaynu ku jirnay aanaynoo saamaxaynin, maadaama aynu sugaynay oo deganaan iyo waayeelnimo badan goluhu muujiyey in tallaabo la qaado, in hay-adaha qaranka warbixin laga siiyo. Waxa weeye hadduu Alla ka dhigo wixii ka dhacay ciidanka, waxaa la sugayey inaan degdeg la muujin oo waxaa weeye deganaan iyo waayeelnimo la muujiyo. Waxa maanta caddaatay in ilaa iminka waxaa dhacay maanta meel horoo jirin. Xukuumaddii iyo madaxweynihii qaranka oo mas-uuliyaddaas saarnaydna waxaa cad hadduu Alla ka dhigo in maanta hadduu Alla ka dhigo aanu aragtidaasi, anigoo ka mid ahaa mudanayaal dhowr iyo toban ah oo waxa weye constituency laga soo wada doortay oo madaxweynaha la kulmay, ka mid ahaa dadkii gurmadka ugu horreeya ka galay dhacdadii ka dhacday Laascaanood August 25-keedii, maalinkaa Jimcaha ay dhacdayba raggii baxay ka mid ahaa 13-kii xildhibaan ee golaha wakiilada ee gaadhay deegaanadii ciidanku soo gaadhay. Warbixintii aanu madaxweynaha ku soo celinay iyo falcelintii madaxweynaha aanu kala kulannay waxay ahayd waxaad u dareemayso falal u eeg mu'aamarad loogu talagalay in ciidanka qaranka lagu jabiyo. Maanta waxaa muuqata in 300 in ka badan oo geesiyaashii qaranku lahaa ee ciidanka qaranku maanta waxaa weeye xorriyaddoodii aanay haysan, iyagoo weliba qaarkood dhaawacyo halisa ku jiraan. Arrimaha markii waxaa weeye baadhiso madax bannaan dadka u dhundaloola sheeg baadheen, waxaa muuqata in arrinkaasi ay ahayd ku talagal siyaasadeed oo xukuumaddu ku wiiqaysay saraakiisha maanta la haysta qaar ka midana. Waxaa caddaatay in loogu talagalay in waxa weye si ulakac ah waxa weeye loo kharajiyo, laakiin xagga Alle ay ka dhici weyday. Wixii halkaa ka dhacay ee xaaladii waxaa weeye Gooja Cadda iyo ciidamada ka dhacday, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxay ceeb inagu tahay inaynaan maanta qarankii aynu iyo shacabkii aynu matalaynay inaynaan maanta warbixin ka sii karayn. Kuwii mu'aamaraadkaa geystayna maanta wax ciqaaba oo ay u muteen aanay jirin. Maanta waxaa weeye janankii haystay waa janankii, sarkaalkii haystay waa sarkaalkii, kii howlgelinayay waa kii howlgelinayey. Waxaan anigu arkayay in ujeeddadu inay ahayd rag loogu talagalay in waxaa weeye birta la dhaafiyo oo xagga Ilaahay ka dhaafi weyday in loogu talagalo, raggiina maanta gacanta lagu hayo. Waxaasina waxay ahayd mu'aamarad iyo siyaasad xumo xukuumaddu qorshaysay in waxaa weeye hadduu Alla ka dhigo rag lamida raggaa hadduu Alla ka dhigo lagu khaarajiyo. Mudanayaal, waxaynu ognahay gobolkaa waxaa ka jiray muddo badan tabasho, xukuumaddu ay eegaysay, tallaabo ka qaadi weyday. Markii dambena ciidamadeenii iyo shacabkii markii gadood ka dhex dhacay.
Qaabkii ay u maamushay qaab foolxum ahaa, ilaa ay gaadhsiiyeen 8 bilood inay ku tala galaan in ciidankii halkaa lagu laayo oo maalinba nin lagu dilo oo dhaawaca intaa lagala gaadhsiiyo. Maanta waxaa caddaan ah oo aanu haynaa, anigoo constituency-ga aan mudanaha u hayo, xildhibaanka u ahay, ay ka mid ahayn dadkii dhaawaca ugu badan ka soo gaadhay ciidamada, in maanta kuwii dhaawacaana maanta dayacan yihiin, kuwii maxaabiista ahaana qoysaskoodii waxa weeye hadduu Alla ka dhigo wax tasiilaada iyo waxa weeye kaalmo dowladeed ay heleen inaanay jirin. Wax hadduu Alla ka dhigo kuwii dhintayna maanta aanay wax xalaaliyo xuquuq oo ay maanta hayaan aanay jirin. Arrinkaasi wuxuu ku soo ururay arrin dowladdu siyaasad ay lahayd oo ay u aragtay inay ku guulaysatay inay baabiisay hay'ad qaran oo hay'addii ugu miisaaniyadda badneeda. Mudanayaal, waxaynu ku daraynaa in laba wareeg, laba warqadood jananka ciidanka militariga ay u qoreen guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiiladu si ay wax uga weydiiyaan miisaaniyadda ciidanka qaranka, si aynu u eegno waajibna uu inaga saaray xuquuqdii ciidanka qaranka, hadday tahay mushaharkoodii, hadday tahay daryeelkoodii caafimaad, hadday tahay daryeelkoodii qoyseed, si loo ogaado tirada ciidanka, inta dhimatay, inta ka dhaawacantay, inta waxaa weeye caaglaha ah ee xaqiiqada ee la og yahay ee meelahay ku dhacaanna waxaa weeye goluhu iyo xildhibaanadu ogaadeen. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa caddaatay in arrinkaa uu diiday, inuu iman waayey janankii militarigu. Arrinkaasina waxay caddaan u tahay falalka musuq maasuq, hantilunsi ee ka jira gudaha ciidanka qaranka, iyadoo aynu ognahay tirada qarankani u qoondeeyey inuu dhaqaalo ku bixiyo ee ciidanka qaranka oo sharaf iyo wanaag iyo barbar istaag inaga mudan, in maanta ay tiradaasi ay soo gudhay oo janankii militariga maanta haystay waxa uu hayo. Annagu waxaanu nahay raggii soo arkay. Waxaa la yidhi gabadh nin reeru weyn iyo gabadh dumar ka umulisay midna su wax u ogyahay uma sheego. Wixii meesha yaalla waa ognahay. Difaacii qaranku lahaa ee maanta aynu bajetka ku bixinaynay ayaa ciidan beeleedyo deegaankayagii maanta dalka ilaalinaya. Waa guuldaro iyo hoggaan xumo dalka ku dhacday oo aanay wax xuquuq ah. Waxa ayaan dara ah in ciidamada madaniga ah iskood isku abaabulay ee constituency-gayagii u badnaa ee maanta waxaa weeye shaqadii qaranku lahaa haya inaan maanta wax xuquuqa oo dowladdu miisaaniyadda ugu soo dartay aanay jirin. Waxayna ugu tala gashay inaanay ciidankaa madanigaa ee maanta jooga ee ciidankii qaranka intii waxaa weeye maamul xumadii, waxaa weeye hoggaan xumadii ka soo hadhay, ciidankaa berberstaagga u muujiyey ee difaaca u muujiyey ee dalka ilaalinaya ee deegaan gaaraan ilaalinaynin, waxaa cad in xuquuqdoodii la lumiyey oo dowladdu aanay qorshe ka lahayn. Waxaana hadduu Alla ka dhig arrinkaasi caddaan ay u tahay inay ciidamada dowladdu ugu tala gashay inay siyaasado guracan oo nabadgelya darro abuuraya, kol haddii xuquuqdoodii ay sugi weyday, in dhacdooyin guracan oo abuuraya nabadgelyo darro iyo xaalad abuur siyaasadeed oo doorashooyinka lagu hor istaagayo inay qorshaysay. Annagu waxaanu diyaar u nahay, annagoo ahaa xildhibaanadii kala shaqeeyey in deegaanka difaacoodii dhaawaca ciidanka gaadhay lagu kabo ciidamada madaniga, diyaar waxaanu nahay ciidamadaas in miisaaniyadda qaranka ay galaan, in xuquuqda ciidanka qaranku helo ay helaan. Muddo intaasoo bilooda, 5 bilooda ayay si volunteers ahaayeen oo ay dalka difaacayeen oo deegaankooda difaacayeen oo dhimasho ka soo gaadhay oo dhaawac ka soo gaadhay oo aanay xuquuq ciidannimona lahayn. Marka inay maanta dowladdu miisaaniyaddii qaranka ka reebto waxay ku tahay waa ihaano, waa foolxumo, waxa weeye waa xaalad abuur weeye. Waxaanu ognahay mas'uuliyiin dowladda ka mid ihi in dadkii annagana soo dirtay weeye ciidamada madaniga inay ku tala galeen inay geliyaan dagaallo iyo colaado aanay maskaxdooda ka keenin oo gacan kurimisa oo colaad qabiila inay geliyaan bay ku talagaleen. Waxaanu ka xunnahay wixii deegaanada waxa weeye hadduu Alla ka deegaanadaa ka dhacay ee magaalooyinkii dhaawaca la gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan uga xunnay. Waxay ahayd falal aan la aqbali karayn oo fool xun oo dacalkaa kale dadkii maamulayey waxaa weeye siyaasad xumo iyo dhaqan xumo ay soo kordhiyeen in waxaa weeye magaalo aan ciid joogin in la weeraro. Waxay ahayd siyaasad kuwa xukuumadda maanta hogaaminaya iyo maleeshiyaadka halkaa hogaaminaya ay isku waafaqsanaayeen In dabka halkaa la geliyo ayay ahayd. Markaa mudane guddoomiye, mudanayaasha golaha wakiilada iyo guddoonka waxaan u soo jeedinayaa in dhacdada amniga, in ciidamada madanigaa ee dalka difaacaya ee aan deegaan gaara difaacaynin maanta in miisaaniyadda qaranka ay qayb ka noqdaan, xuquuqahoodii ciidannimada ee helaan. Waxaa weye inagaa ka wakiila. Haddii dowladdii caqligeedii iyo aqoonteedii iyo khibraddeedii waxaa weeye arki waayey, waxaa weeye baaxadda iyo waxaa weeye shaqada ay hayaanna, waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha iyo shirguddoonka inuu hogaaminaya in arkaa waxaa weeye ciidamadaa in la qarameeyo, oo qaramaynta waxaa leh hay'ad baa lehoo ciidamada militariga leh, miisaaniyadoodii in la sameeyo, kadibna markaa la qarameeyo. Mudane guddoomiye, waxaan kaga baxayaa, mudane guddoomiye, waxaa dhacday, mudane guddoomiye, hantidii qaranka oo la iibiyey. Waxaa weeye anigoo ah guddoomiyaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, waxaanu qornay waraaqo, waxaanu qornay hay'adihii dhulkaa ku shuqul lahaa, waxaanu weydiinay dhulka la iibiyey iyo miisaaniyadda qaranka uga soo xaroonaysa inta la siiyey inay nala soo wadaagaan. Ilaa iminka, mudane guddoomiye, kama hayna jawaab. Waa waxaanu aad uga xunnahay. Mudane guddoomiye, waxaa guddigu baadhis ay samaysay oo ogaatay dhulkaa oo santarka magaalada ku yaalla, oo dhulkii ugu qiimaha badnaa, oo halkii mitir square uu dhan yahay suuqa, marka suuqa laga eego, uu dhan yahay $9,000, in 500,000 oo dollar la xaraashay. Waxaa weeye dowladda waxaad mooddaa inay si tabaabushaysan hantidii ummadda leedahay, meeshii hanti ku taallay la iibinayo. Hantidaas meelay ku dhacayso ma jirto tasaruf. Waxaan ognay in deymo lagu lahaa madaxweynaha, deymo madaxweynaha lagu lahaa, inuu iskaga daberay howlahaas.